Asxaabta maa la dhihi jiraa oodkac muqmad loo bogay abuu subag eh. Kiiladii waa mise horta?
18.
€18 oo kaliya waay. Naaxi naftaada, isdheefi, gaaja ha isku dilin oo ha iskhalajin. Qaboobihiina way soo dhow yihiin macnaha. Soo saas maa, Xamda?
Haa, qabowihii way soo dhow yihiin, ha laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto.
Walaashin gacan macaan baa inii samays.
Walaashiina gacan macaan Xamda Cadeeyaa samaysay. Saliidii iyo wixii waa laga miiray, soo ma jeedin?
Subagga waa kaas.
Subagina waa kaas.
Heelkii waa isku
Iyo heelkii, tuuntii, war caraftiisa maaragta aanba lasoo koobi karin. Macnaa waxa waa la kala miisayaa, wasakhdii dhan banaankaa laga saaray, mafahanti, iyo dufanka iyo faadkii oo dhan. Ya ha lagu soo yaaco, nambarka shaashadaa idinkugu soo qori doonaa. Hilibkana waa hilib jiir ah oo saafi ah, waa ujeediin. Ya kanne aboana iskale aligu dhejinin, maasha Allah ala dhaho.
Say maasha Allah.
Ah, maasha Allah ala dhaho.
Waxaa wax ka cun.
Waxaaga ka noolaa bay taagan tahay.
Waa kaa saliiddii wixii dhan lagaa wada miirayaa.
Marka saliidii iyo wixii waa laga wada miirayaa. Sidaan idin tusnay waa kana subagiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ku dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf, waan dhiirigelinaynaa. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta subscribe-ka noo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabahan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ooga hadli doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, tacdiyada ka jira beryahan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, sida kufsigii loo geystay gabadhii masaakiinta ee Xamda oo inta la kufsaday weliba ee laga tuuray hotelka ama laba dabaq meel u jirta laga tuuray, iyo wiil masaakiin ee 10 jir ee weliba hooyadiisa ay nolosha faqriga la daala dhacayso in gurigooda loogu soo galay habeennimo. Wiilkii la kufsaday gabadha, hooyana ay la carartay gabadheeda iyo ayada ay dariishada ka baxeen, sida idaacadda ama warbaahintaba ay sheegtay. Hooyada naftirkeeda ay ku caddaysay warkeeda, ay tiri: "Annaga dariishadaanaan ka baxnay aniyo gabadheeda, wiilkani intaa ugu tagnay." Sababta ay wiilka ugu tageen waxay tahay, xataa haddii ay dhacdo tuugada soo weerarta guriga, ama ha ahaado nin hubaysan ama ha ahaado xoogga ciidanka xoogga dalka ama booliiska dalka ha ahaado, haddii ay wiilkan arkaan inayba waxba yeelaynin, ay faruxumeyneynin, waxay rabaan ay meesha ka qaataan, haddii ay wax waayaan ay iska tagayaan. Ayada siday ku fikirtay, laakiin sidii ma dhicin. Ninka ciidanka ahaa oo weliba dareeska ciidannimo u labisnaa, qorigana watay, markuu guriga soo galay xabadow riday. Wiilkan meesha jiifa markuu arkay in wuxuu ku bilaabay inuu isticmaalo. Wiil wiil waay hadda, ma aha gabar. Shalay waxaan la yaabanayn gabar 10 jir eh oo la kufsaday. Maanta waxaan aragnay wiil yar oo jiifa gurigooda jiifa in lasoo boodo, weliba la kufsado. Waxyaabaha oo runtii ee la yaabka badan waay. Dalkan annaga aan joognaa Skandinaviyaanka, waxaa arkaya naaga kastuuma kaligeed iyo rajabeet ay wadataa intay jiiftaa. Hadda ugu dambeysaan arkay inaad kufsatay iska dhaafay, agteeda xataa muu dhawaa kartid, sida xurmada iyo xaquuqul insaanka dadkii banaantenka loo ilaaliyo. Teeda kale lamaad, waxyaabahan kufsiga, haddii rag la kufsan lahay iyo haddii dumar la kufsan lahay, waxyaabaha ugu wacan waxay tahay baarlamaankii ee dowladda Soomaaliya 100% islaamka ee sharci dejinta loo idmaday ayaa beryahanba waxaaba ku mashquulsanba sharci dejin ka hadlaya galmada oo keliya. Sidaa ogtiin, bil ka hor ama bil iyo bar ka hor waxay ka hadlaysay baarlamaanka, waxay keeneen qodobo fasaxaya galmada ay baarlamaanka ka doodayay in la ansixiyo qodobkaas. Kaas waa lagu kala tagay. Hadda waxaa yimid qodob cusubaa yimid oo baneynayo nin iyo nin inay isku tegi karaan, naag iyo naag inay isku tegi karaan. Teeda kale lamaad, wax la yidhaahdo isticmaalbo oo wixii dhexmara jinsi ah, rag iyo dumar dhexmaro, nin iyo nin inay isku samayn karaan, naag iyo naag inay isku samayn karaan, ninka iyo naagga naftirkooda hore iyo gadaal inay iskaga imaan karaan, meel walbana ay caadi tahay haddiiba ay naagta raalli ku tahay in.
Hore iyo gadaal loo maro, meel kastana laga marmaro, ay baraali ku tahay, wax dembi ma keenaysa, caadi waaye, sharcadana waa ku bannaan tahay layidhi, caadi waaye. Waxaa khalad ee bes naagta haddii la dhaho gadaalaan rabaa, ay dhahda iyada gadaal ma dhiibaay oo laga khasbo, kaas waxay noqonaysaa jariima ama dembiyaa la yidhi. Baarlamaankii sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed, ummad 100% lagu tilmaamay inay muslim tahay, baarlamaankeeda inuu maanta ka doodo galma oo keliya, sidee laysku isticmaalaa, sidee ninka iyo naagta ay u dhadhanaansan karaan, sidee laisku dhadhansan karaa, sidee loo raaxaysan karaa, waxyaabahaas ayuu ku mashquulsan yahay. Ma dhinaca kalena waxaa ka socda Muqdisho in wiilashii yaryar la kubsanayo, gabdhihii inta hoteelada lagu ballamiyo, qaarna iyagoo raalli eh la raaxaysanayo, qaarna iyagoo raalli ahayn la kufsanayo, qaar kalena macnaha lasoo shirqoolayo. Inta hadda la ogeyn ayaa ka badanba oo in hotel lagu ballamiyo la farxumeeyo, haddana iska aamus iska baxo, aanan hadlaynin. Qaarka damiirkooda dhaqaaqo ka danqada waxyaabaha lagu sameeyeyne hoteelada iska soo tuuro, isdila ama la dilo ayaa dhacda. Marka mashaakilkaasoo dhan iyo dhibtaas waxay ku dhacday maanta fasahaadka Muqdisho ka jira runtii iyo dowladda waxay waddo, maadaama oo baarlamaankiiba uu ka sheekeynayo keliya sidee loo dhaqmaa, sidee loo dhadhanaansadaa, sidee galmada ay ku qurux badan tahay, nin iyo nin waa is isticmaali karaan, laba naag waa is aroosi karaan. Unuku dimuqraatiya ba naqani bay khadka waa ka baxan bay markaan Soomaali hadiinahay. Marka ugu dambeyn waxaan fariin u dirayaa gabdhaha ku nool Soomaali, gaar ahaan Muqdisho: ha ka fiirsadaan ninka ay la balamayaan iyo ninka ay hoteelada u raacayaan, ha ka fiirsadaan. Tii oo macnaha ee maxaa la dhihi jiray ee sanduuqeed qufulka mar hore ka jabi as u furan yahay, ha iska baxda, ha iska soo dhadhanaansata meeshii rabta a gasho. Laakiin naagti haddiiba gabar tahay, qoftay raacaysa iyo qoftay la saaxiibaysaa ogaato, ilaan sanduuqeeda wili waa qufulan yahay, qufulka ma ka jabin. Haddii ay isku og tahayne dariiqeeda inuu furan yahay oo layskama mari karo, meeshii rabtaa iska tagto, shiishadeeda ha cabto, hotelkeeda ha tagto. Laakiin Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa fitnaa soo socod, fitnadan Ilaahay inuu naga nabadgeliyo. Waayo meel cunug yar 10 jir lagu kufsahooyo, gabar la dhaafoonin, duq 80 jir kaamyada inta loogu galo la kufsanooyo, ahaabi ciid waxaasoo dhanna waxa sameynaya shacab maa, waa nin ciidanka dowladda ka mid tahay, weliba labisan dareyska ciidanka. Wuxuu leeyahay caag calaqoo wataa ama qamriga la karkariyo iyo qorigiisa. Naagta oo guriga markay soo gasho waxay tiri: "Caagii calaqa ahaay iyo qolofkii xabadda anigaa meesha ka qaaday oo saldhiga geey." Beri waxaa arkay dadkaas dambiilayaasha ah, wiilkaas yar kufsaday, raganimadiisa ku ciyaaray, siduu mujtamac wax ula qaybsan karaa cunug yar? Adoo yaraa lagu macbileystale maho intas maraa. Macnaha idaacadda ama telefishinka wuxuu gaaray wiilkii inuu magaciisa ay qariyaan, li'anno beri si ay saameyn ugu yeelanin wiilka naanka shukaansada. Ad wax ma cuni kartaa la ade horaab lagu soo cuni be. Nin dadkan waxay aaminsan ninka haddii mar hal mar gadaal laga maro inaas horeb waxba ka tareenin macnaha. Marka waxaa waaye kufsigan beledkeena ku soo batay, Ilaahay ha naga qabto. Ciidankan, ciidankii loo idmadayba inay shacbiga badbaadiyaan, difaacaan, xumaha ka reebaan, noloshooda badbaadiyaan, haddii oo bajaaj la ahaa ciidanaa dilooy, boolisaa dilooy ama militariyaa dilooy, oo nin hungurigiisa raadsanayo, khutul daruurigiis ku socdo, yaa dilay? Ciidanka dowladdaa dilay. Gabadhan waa la kufsaday, yaa kufsaday? Ciidanka dowladdaa kufsatay. Wiilkan waa la kufsaday, yaa kufsaday? Ciidanka dowladdaa kufsatay. Waddan maashee waay kan, waddan maashee waay, dowlad maashee waay dowladan. Ilaahay ha laga baqo. Marka aniga video inaan soo qaato ama aan ka hadlo waxaa igala qurux badnaatay si toos inaan ugu hadlo arrintaas, lianna sidaan ugu xumahay naftirkeyga inaan shacbiga ama dadkayga Soomaaliya la wadaago. Marka walaalayaalow, gabdhaha bikrada ah sanduuqooda u xiran, naagtay la saaxiibaysa iyo naagaha ay meel u raacayaan, kuwa Muqdisho joogan sheegaa, ha ka fiirsadaano. Laakiin naagtii sanduuqeed qufulka ka jabsan yahay, dariiqeedna is u furan yahay, meeshii rabtaa ka dhacdo. Meesha xaalka waxaas marooyaa, hoteelaa laisku balansooya, hotel daruuftana waa laisku gaadooyaa, daruuftana waa laisku gaadooyaa. Iyo imaa walaxan ku siinaa xildhibaanyaalkaaba ka koow ee gabdhaha waxa haleeyo bahdiliyo baashaaliyo ii ka waayba.
Marka videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin. Haddii channelkayga aad ku cusub tahay, subscribe-ka, like, share-ka ku qabo. Waxaan ku leeyahay nabaadiin.